Bal ka waran haddaad ilkala'aan ahaan lahayd adigoo weli dhallinyaro ah? Dhibaatada ugu xun ee walbahaarku u geysan kara ilkahaaga. Ilkahaaga. Dabcan si fiican wax uma aadan cunteen, uma aadan hadasheen, xitaa dadkana si fiican ulama aadan falgasheen, xishood iyo yaxyax dartiis. Haddaba taasi waa sababta ilkuhu muhiim ugu yihiin quruxdaada iyo caafimaad qabka jirkaaga. Haddaba haddii aad tahay qof walwal iyo walaac badan ku jira mar walba, waxaad halis ugu jirtaa inaad weyso ilkahaaga quruxda badan ee qaabaya dhoola caddayntaada wanaagsan. Waxaadna wajihi doontaa xaalad ilka la'aana, sida ay ka digayaan bahda caafimaadka afka iyo ilkaha. Marka hore, inaan dareenno walwal ama walaac waa arrin iska caadiya oo nolosha ka mid ah, kana dhex dhacda dadka mar walba, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay la ildaran yihiin saamaynta xun ee ay ku leedahay caafimaadkooda guud, oo ay ku jiraan xubnaha kala duwan ee jirka sida ilkaha. Sida laga soo xogtay warbixinada caafimaadka, habka dareemayaasha ayaa loo tixgeliyaa bartilmaameed weyn oo loogu talagalay saamaynta xun ee walaacu ku leeyahay ilkaha, sababtoo ah waxay qofka u horseedi karaan dhibaatooyin badan oo daba dheeraada iyo cadaadis nafsi ah oo si xun u saameeya caafimaadka dareenka qofka. Waxaa la tilmaamayaa in walaacu uusan keliya saamaynin habdhiska neerfaha qofka, laakiin uu sidoo kale saamayn karo caafimaad qabka ilkaha. Walwalka daran awgees, dadku waxay la kulmaan dhibaato ilkaha, taasoo laga yaabo inaysan ogaanin wakhti hore, laakiin wakhti kadib ilkaha waxaa soo gaara dhaawac iyo burbur walaaca badan dartiisa. Bololka ilkaha ayaa ka dhigan arrin keeni karta in ilkuhu isku xoqmaan midba midka kale. Tani waxaa loo arkaa sidoo kale dhibaato caadi ah, iyadoo dad badan ay la ildaran yihiin burburka ku yimaada ilkahooda iyagoo aan ogayn. Waxaa jira sababo badan oo keena dhibaatada ilkaha ku yimaada, oo ay ka mid yihiin walwalka, walbahaarka daran iyo dhibaatooyinka kale ee nafsiga, iyadoo ay u dheer tahay qofka dhibaatooyinka la xidhiira daanka oo la xiro, isticmaalka daroogooyinka, khamriga iyo sigaar cabista. Walaaca ayaa u muuqda mid si weyn u saameeya caafimaad qabka guud ee qofka. Sidaa awgeedna waxaa lagu talinayaa in si dhaba loola dhaqmo, islamarkaana looga fogaado dhibaatooyinka xun ee uu ku hayn karo caafimaadka bulshada, oo ay ka mid yihiin caafimaadka habdhiska neerfaha iyo caafimaad qabka guud ee afka iyo ilkaha. Fadlan sii faafi muuqaalkan si ay uga faa'iidaysan dad badan.